Shirweynahan lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, malaaqyada beelaha Digil Mirifle, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada iyo saraakiisha Itoobiya, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay, Dr. Abdi Aadan Hoosow.
An magaagay ibdow eedin hoosoo lere lankii bartay oran aragna amba magaagay bandheegnaate. Tan dawaalka ejoku koytesinka bilaaw ini lambana ninku heybaysin, ini ammaanka gobolkun laku shaqay, lambana ninku obsanana ninku heybaysin. Go'aanadun way dhaqan galaayana madi dagaalka saxiixan la eri dagaalkana saxiixe go'aanadun ogoliina. Lanki inti fokada angala Al-Shabaab ciqaabtis diluwa la erisu. Lanki isbaaro dhikado burcadnimo jidgooyo suubi ciqaabtis diluwa la erisu. Lanki haysada hub sharci laange sheegna hawareejina diido iqaabtis way waha 5 sina oo habse. Lankii gabar kufsada, bilaan kufsada, iqaabtiisa suuna dilo wala. Ogoliina shuruucdun? War ogoliina ini wala kuku qabad? War lankiisan kufsada ini lasiin kureeba dhib dilo? Ogoliina? Waa tahay, waa tahay, dagaalkiina saxiixen.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka.
Bani'aadanka taariikha leeyihin dadaniis xukunna nidaaman weeldhana oo kala dambeyn lahayn oo natiijadeeri wilishe mal aran oo garbasamaga saaska dareeraw wilishe mal dheeng mal aran maana ma jaraas horna malhan aran. Marka arrintan hadda geeka iidin shirays ba fadhiyo shacab weynihii Baydhabo dhammaantiis ba, laakiin iib matalaas shanta xaafadood Baydhabo iyo maaragtay cuqaladii dalkan, aragtay salaadiintii, golay guurtidii, malaaqidii deegaanka iyo mayba waa saraakiil dhammaanteen fadhiinaan geeka. Oolhaan ballanka qaadnay ini ficil inbedelnaan la fade. Qof kastow arrintan hata qof hata sacdan lin haysada ma jaro wala la ogaado la fadaw mayat langa bariyaya ka dhiye wali lin bedelay lan kuxun qofna walaa bedelay arrinta horta bara hebelaa linka dan lahay, hebeloo see linka dan lahay, taasaa gale lanki ki ada dhali, ki ada kiila dhaladi, ki ada ka qabi mase ki ada gabirti ada qabti haddii isu gala sharcigaas wal wada sameeyo qofna gaar maalanka jeed, laakiin haddii una haa taas la kasleen maaha.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah malaaqyada beelaha Digil Mirifle.
Bilo afartan Digil Mirifle dantiis wala mahay kasagahan toona Soomaaliya laga hadin dadkii ama langalna faraw ama dawladda waa siin sheegnay maamulku hata gubernatoorage gudoomiyaha degmada maamulshay dhisamay 27 xubnaada walshaani kuralaa ku go'aansan 61 xildhibaano ee gilid ka dhisay dowladana waa siinka jar wasiirin todoba ee waa leti intii Digil Mirifle Soomaaliga laasa qaadatay gaashaanlayaalku hata adargaasoo bareergaan unu noo dhalade maynin dhaarahayni dalkii hurayna dadka gudaayeynu ku huraynaan Baydhawaana ku saarnaan wala beledka jalan kagiga bilaanu ku saarnaan saasa balan Ilaahay qaadi odinka digi walka sheega oo fanti shantaha wadka sheega walbada ama dumbalinka jira taasaa yeesuunka ballanqaadi akhyaarta Digil Mirifle waaye leediyo.
Shirkani ayaa muhiimadiisa ahayd sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada Baydhabo iyo degmooyinka ku dhowdhow. Cabduqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Kalsan, Baydhabo Janai.